Tartankan Qur-aanka Kariimka oo lagu qabtay degmada Dhadhaab ayaa waxaa kasoo qaybgalay xeryaha Ifo 1, Ifo 2, Dhagaxley, Xagardheer, tuulada Kulan iyo degmada Dhadhaab oo martigelisay. Waxaana soo qabanqaabiyey majliska dacwada xeryaha qaxootiga Dhadhaab. 30 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho oo ku tartamahaya 30-ka jus, 20-ka, 15-ka, 10-ka iyo shanta jus ayaa kasoo qaybgalay, waxaana lagu daafuray akhrinta qaar kamid a kalaamka Alle.
آتاهم ربهم ووقاهم ربهم عذاب الجحيم. كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون. بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى، ما ضل صاحبكم وما غوى، وما ينطق عن الهوى.
Culimadii soo qabanqaabisay ayaa dareen farxad iyo dhiirigelin ku jirta usoo bandhigay.
Ramadaan bishu maanta 19-ka tahay, taasoo ah musaabaqadii dhex mari jirtay ee mandiqadan Dhadhaab, xeryaha qaxootiga iyo Dhadhaab, sanad walba. Alxamdulilaah, taas culimmada horey u sheegtay. Danaha laga leeyahay waxaa weeye Qur-aanka Kariimka ah aqoontiisa in la xoojiyo, ummaddu inay isku xidhanto. Waxaa weeyaan magaalooyinka degaanka iyo qaxootigu ay tartamo sameeyaan qur-aanka kale oo noocan oo kalea. Waxaa kale oo danta laga leeyahay ay tahay ummaddanu sideedaba waxaa weeyaan barakada Qur-aanka. Ilaa Qur-aankan waa qowl, waxaa weye kalaamka Alla weye subxaana wa tacaala. Waxaa la ogaaday ilmo kasta Qur-aanka bartaa.
Musaabaqada waxaa qabtay majlisu tacliimi oo ka jira xeryaha Dhadhaab, saddexda xero oo ka shaqeeya, si toos ooga shaqeeya xag qaybta tacliimta islaamiga yaa horta qabtay musaabaqada. Lacagtana ayaga ayaa soo ururiyey, maraakista tacliimta ay gacanta ku hayaan bay iyo dad kale oo muxsiniin ahoo qaarkood maaragtay meelo kale kala jooga ayaa nagu caawiyey. Xoolahana saasaan ku helay. Lacagta ku baxday guud ahaan waxay noqonaysaa lacag 400,000 ah ayaa ku baxday, ilaa $4,000 lacag u dhiganta ayaa ku baxday. Ilaahay baana ku mahadsan subxaana. Waxaana rajaynaynaa doorka dambe in Dhadhaab iyo xeryaheeda inay musaabaqada iyaguna ay qaban doonaan, lacag inta ka badan oo laba jabaarkeedna ay u soo ururin doonaan.
Waa xafladii ugu ballaarnayd oo kulmisay xeryaha qaxootiga iyo deegaanka, waxaana ardada guulaysatay la siiyey abaalmarin lacageed oo wanaagsan, shahaado iyo kitaabka Qur-aanka Kariimka. Ardayda iyo qaar ka mida macalimiinta wax soo bara ayaa muujiyay dareen farxadeed oo ballaaran.
Magacayga Malyuun Cabdinuur. Waxaan ku socdaa madrasada Daarul Qur'aan. Waxaa laysiyey kitaabka Qur-aanka, Alqur'aan Alkariim. Waanu ka faraxsanahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaydu waa Cabdulaahi Maxamed Cumar. Waana ku faraxsanay musaabaqo maanta labaad 15 jusaan gala. Waana ku faraxsanay kitaab Qur'aan Kariim iyo shahaado waraaqad iyo 6,000 qaatay.
Aad baan ugu faraxsanahay. Dhagaxley kaalin bay gashay. Waxaa ka mid ah gabadhan oo dabcan maalin ana u ahay ardaydeyda ah oo kaalin number 1 gashay. Aad baan u faraxsanahay, iyo ardayda kale kulli gashan waan ku faraxsanahay dhammaantoodii. Maasha Allah, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo.
Si kastaba ha ahaatee, dadka waxaysta iyo muslimiinta ayaa laga codsaday inay garab istaagaan macaahidda diinta Islaamka oo qaba baahiyo kala duwan. Maxamed Baaruud Xuseen, wararka STN, Dhadhaab.